Maraykanka oo malaayiin dollar madaxooda dhigay ciddii soo sheegta halka ay joogaan madaxda Iiraan. Maraykanka oo dhanka kale maraakiib cusub oo dagaal u diri doona gobolka Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan furitaanka meesha la yidhaahdo Hormus, ma ku guulaysan doonaa mise waa hawl kale? Xisbullah iyo Israa'iil oo isu hanjabay, weeraro culus oo ay qaadeen saacado ka hor ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo ku bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Maraykanka ayaa malaayiin dollar duldhigay ciddii soo sheegta halka ay joogaan madaxda Iiraaniyiinta oo uu ku jiro Aayatullaahiga cusub. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay Maraykanku waxay bixinayaan malaayiin 10 milyan oo dollar ciddii keenta macluumaad ku saabsan madaxda Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay galabta inay markaa samayn doonto oo ay bixin doonto lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar qofkii keena macluumaad ku saabsan madaxda Iiraan, siyaasiyiinta, amniga iyo xataa uu ku jiro hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee Aayatullaahi Mujtaba Khamana'i. 10 milyan oo dollar madaxda aa lagu bixinaa layidhi. Ninkii soo sheega Ayatullaahiga iyo ninkii kaloo nin kaloo muhiima soo sheego, 10 milyan uu qaadanaa. Marka meeshaa waxaa ku jiraa laleeyahay macluumaad muhiim ay leeyihiin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ciddii usoo basaasaysay madaxda meesha waa ka baxda, waxba ma hayaan hadda. Ciddii usoo basaasi jirtay meesha ma joogto. Macnaha waxa lacagta loo duldhigaa soo raadiya macluumaadkeena leeyahay in marka waxaa la rabaa macluumaadkii la helo. Labo, waxaa leeyahay qodobka labaad ee muhiimkaa meesha ku jira wuxuu yahay dad iyaga u shaqeeyana way waayeen macluumaadku. Marka waxay ka dhigeen mid guud. U fiirsada, markii hore dadaa u shaqayn jiray, warkooda hoosaa looga dhiibi jiray, ayagana lacagay bixin jireen. Dadkii waa la cunay, waa laga saara meesha. Waxaa soo haray dad cusub oo kuwii oo kalea inay haddana hoos ka qortaan way waayeen. Waxay ku qasbanaadeen marka macluumaadka in la shaaciyo, marka la yidhaahdo qof kasta wuu shaqayn karaa, 10 milyana taalo meeshaan. Marka meeshaas waxaa leeyahay Iiraan dhanka sirdoonka gudaha way iska adkaysa, markaan meel la galaa leeyahay. Marka public laga dhigayo warka oo banaanka lasoo dhigayo, qofkii 10 milyan rabaa macluumaad ha keeno, wax kaloo hoos adeegasha dad adeegtaa la waayey, macnaha saasaa laga wadaa. Marka warbixintaas waxay ka mid tahay wararka ugu waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye waxaynu u gudbaynaa marka saacadihii lasoo dhaafay weeraradii caawa habeennimada, weeraradii jugta cuslaa ayaa bilowday oo Iiraan ay qaadaysay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Faris waxay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay fuliyeen mawjad cusub oo weeraro ah oo nambarkeedu yahay mawjadii 46aad, taasoo sawaariikh ay la dhaceen 10 goobood oo xataa ay ku jiraan goobo ay ku dhuumanayeen madaxda gumaystaha Yuhuudda. Meelo ay ku dhuumanayeen ayaa dukum daakum laga dhigay. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa la adeegsaday weerarkaas sawaariikhda loo yaqaano Qarmhashar, Khaybar Shikin, Cimaad, Qadar, intaasoo gantaal in la isticmaalay. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah Xayfa, Kaysaariya, Zarciid, Shalomi iyo talis ciidan oo dhanka warshadda militariga ah oo la yidhaahdo Xoloon. Waxaa sidoo kale lasoo riday howlgalka diyaarad drone ah oo nooceedu yahay MQ-9 oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Bandar Cabaas ee ku yaala koonfurta Iiraan ayuu ku yaalaa meesha la yidhaahdo Bandar Cabaas. Dhanka kale waxay sheegeen inay duqeeyeen toddoba goobood oo ay ku jirto magaalada Talaabiib, oo ay ka duqeeyeen toddoba meel Talaabiib keligeed. Waxay sidoo kale duqeeyeen Rishon. Waxay bartilmaameysadeen 10 goobood oo muhiim ah.
Oo markaa lagu sheegay inay ku jireen madaxda Israa'iil ay ku jireen. Dhanka kale, waxaa la sheegay inay garaaceen saddex goobood oo markaa ay joogeen madaxda Maraykanka: saldhigga la yidhaahdo Malik Suldaan iyo saldhigga la yidhaahdo Victoria, Arbil iyo deegaano kale. Habeenkii waa idiin sheegay, saddex mar oo jugta culusaa jirta habeenka. Tii koobaadaa lagu kala baxay, hadda waxaa dhiman tii saqda dhexe iyo midii waagi markuu barya ayaa dhiman. Tan marka waa lagu galgashay, sidee tahay ayaa meeshaa loogu rafaadiyaa laleeyahay. Haddaba marka warbaahintii Israa'iila xog laga soo helay, Iiraan waxay noo sheegtay dhowr goobood oo Talaabiiba inay caawa si fiican u garaacday. Haddaba marka maxaa laleeyahay? Warbixin la helay dhanka Israa'iil iyaguna waxay sheegayaan sideed goobood oo Talaabiib Alkubra ku yaala in ay ku soo dhaceen gantaalaha nooca loo yaqaano Cunqudi ama nooca bambooyinka tirada badan ay madaxiisu ka daataan oo Iiraan ay soo riday. Waxaana la sheegay inay ku dhaceen sideed goobood oo ku yaala Talaabiib, gaar ahaan dhanka la yidhaahdo Alkubra. Waxaana la sheegay in khasaaro xoog leh halkaa uu soo gaaray. Waaya, marka meeshaa markay sidaa u galeen oo Carabtiina la garaacay, meel kasta jugta laga geliyey, ayaa Israa'iil iyo Maraykan iyaguna waxay qaadeen weeraray ku jawaabeen. Haddaba marka aan idintusoo jawaabta weeraradii ugu dambeeyey ee la qaaday goor dhoweyd, waxaa lasoo sheegayaa caasimadda Iiraan ee Tahraan in laga maqlay qaraxyo waaweyn, weliba dhanka galbeed. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Tahraan ayaa sheegaya dhanka galbeed ee caasimadda Iiraan ee Tahraan in markaa duqaymo culus halkaa laga fuliyey oo ciidanka Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay halkaa weeraro culus ku qaadeen. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Tasniim in la maqlayay qaraxyo waaweyn magaalada Tahraan, iyadoo sidoo kalena difaaca cirka uu iska caabin ku jiro, uu iska caabinayo diyaaradaha cadowga ee weerarka soo qaaday, sida ay leeyihiin. Waay, meeshaa marka iyaduna warbixin cajiib ah ka soo baxday. Markii ayaga la duqeeyo oo ay qayladu yeerto, iyaguna way soo qaadaan weerar. Halkaasaa marka weerarku ka socdaa, waa la isweydaarsanayaa weerarada. Qodob kale oo muhiima ayaa jira oo soo kordhay oo ku saabsan in Trump uu mar kale amray maraakiib kale oo dagaal in loo diro Bariga Dhexe. Hadda ka hora dagaalka markuu bilaabanayay, nin Carab oo la wareysanayay wuxuu yidhi: "Qolo markay jabayso waxaa lagu gartaa," yidhi, "Ilaahay garabkooda ka baxaayo, wuxuuda dhan hal meela isugu keenaanu," yidhi. "Markaasaa meeshaasaa lagu dubtaa, iyagoon meel kale iyo wax kale ay ku laabtaan jirin ay cararayaan," yidhi. Hadda markabkii horuu keenay, mid labaaduu keenay, mid saddexaadaa lasoo diray, kuwii diyaaradaha xambaarayay. Mid walba ilaa sideed sagaal markab oo kalaa la socota. Intaas marka laysku daro waa dhowr iyo 20 markab oo dagaal ayaa hadda ka joogta meesha. Haddana wuxuu dalbaday dhowr iyo toban kale oo maraakiiba. Intaas marka muxuu u samaynayaa? Waxaan furayaa, uu leeyahay, Hurmusaan xoog ku furayaa. Iiraan waxay taagan tahay 20 kala keen ama 40 kala keen, inta inaa martaa lagaa rabaa. Dadka aad soo wadaysa iskaba dhaaf, adi mar horta. Adiga adduunka anaa ugu awood badan ma tiri? Haa, meeshaan baddaan mar. Iiraan waa jebiyaa tiri, ciidankeeda badda waa baabi'iyey, okay, laakiin inta soo mar. Hadda marka waxaa leeyahay sheekadii fulay ula badan ma maqli jirta, ulihii wuxuu u doontay maraakiib kalaan diraa yiri. Markaasaa Yurubiyankii waa yaabayin. Yurubiyankii marka maxay bilaabeen? Iiraan waxay idhahdeen: "Annaga nagala hadal, maraakiibteenna ha marto, annaga dagaalka kuma jirno, Maraykan Israa'iila idin weeraraya, annaga dhinac kama nihin, Yurub ahaan noola heshiiya, maraakiibteena noo fasax. Annaga meeshaan waxa ka soo socda waa ognahay, annaga xoog iyo qarraac ma isku dayayn, meeshaan ma noo fasaxi kartaan?" Marka waxaa la yidhi maalintii la xiray ilaa hadda wax markaba ma ka gudba meesha. 77 markabaa gudubtaa la yidhi. Warbixintii ugu dambaysa akhrinaya, 77dana kulligood waxaa iskale shirkado Chines iyo Ruusha iskale oo xiriir laleh shirkadaha Jiinaha iyo Ruushka. Ruush miya? Haa. Chines miya? Haa. Soco.
Hadda Yurub marka waxay fahamtay line-kii fahamtay. Waxay dhahdeen, "Nimayo, annaga dagaal ma idinku soo qaadeen. Maraykanka wuu noo xanaaqsan yahay, xataa dagaalka soo gala dagaal ma idinku qaadeen. Annaga Maraykan lama socon ee baasha maraakiibteenna meesha xataa at least kuwa hadda naga xaniban noo fasax, kuwii inta u socday xagga u fasax, kuwii xagga nooga xanibnaa xagga nooga soo fasax." Wada hadalkaasay ku jiraan. Ninkaana wuxuu taagan yahay, wallay ka tahay, waa furayaa. Hadda 20kii joogay waxba tari mayaan, 20 kale oo maraakiib kale ku dhawaada soo dirayaa, meeshaan furaya. Iiraan waxay leedahay, "Kaale fure meesha, waan isku baranaynaa." Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Pentagonka, waa wasaaradda dagaalka ama gaashaandhigga Maraykanka, ayaa waxay daraasad ku haysaa sidii loo diri lahaa maraakiib kale oo dagaal oo dheeraad ah oo loo diro gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka uu u diyaar garoobayo inuu markaa furo Hormus si uu u raaco maraakiibtan shidaalka qaada ee halkaa ku xaniban. Intii hadda joogtay oo diyaaradaha way xambaaraan, adduunka ayagaa ugu khatarsan, waxaasaa daba socda la lahaa, dadkiiba intaasoo diyaaradooda saaran la lahaa, waddadaas yartee furi waayeen. Marka ma isleedihiin kuwo kale oo maraakiib kalea imaanaysa furaysa? Xisbullah waray soo saartay iyo warar kale oo cusub oo intaanu ku jirnay wixii warara ee soo kordhaya. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah warkeeda. Xisbullah waxay sheegtay inay isu diyaariyeen inay ka hortagaan Israa'iil dagaal muddo dheer soconaya, waxayna yidhaahdeen, "Waynu ka yaabsan doonnaa marka fagaarayaasha la isku helo Israa'iiliyiinta oo waxaynu ku dhigi doonnaa wax aan hore loo arag." Haddaba wararka kale ee cusub ee soo dhacay waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn waxay sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo markaa ku saabsan gudaha dalka Baxrayn. Dhanka kale, amiirka dowladda Qatar ayaa isaguna telefoonka kula hadlay suldaanka saldanadda Cumaan, waxayna ka wada hadleen xiisadda iyo arrimaha taagan iyo weerarada Iiraan ay ku hayso Khaliijka. Dhanka kale, lix qof ayaa ku dhimatay oo cunug yar ay ku jirto weeraro Israa'iil caawa ay ku qaaday guryo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Annabdiya, kuwaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan ku yaala. Iiraan waxay beenisay mar kale inay markaa riday gantaal lagu weeraray Turkiga. Afhayeenka ciidamada Iiraan, xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa, ayaa caawa goordhow war uu sii daayay wuxuu ku sheegay in Iiraan aanay wax shaqa ah ku lahayn weerarka lagu qaaday, sida uu yidhi, Turkiga oo la sheegay gantaal in lagu weeraray. Waaya, wararkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinadii aanu idinkugu talagalnay caawa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkaas iyo wararkaasu. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay soo kordhay.